Waxaa kaloo ognahay weriya ka tirsanaa weriyaasha Soomaaliyeed oo hadda kahor waxaa jira Cabdirasaaq Qaasim la yidhaah oo boolis ay dileen. Booliska waa la xukumay, ninkii waa fakaday, meelahan Galmudug oo aadiyey isagoo maqanaa guddoomiye Shuute xukume, dilaa lagu xukumay, laakiin ilaa hadda laguma fulin. Waa marka maxkamadda haddii xataa fuliso xukunkii ay xukunto, macnaha ciddii soo qaba lahaydoo booliska iyo ciidamada ahadaa la laayahay. Waxaan rabaa marka inaan wax yar ka taabto. Weriyaasha horta waxay kamid yihiin dadka kaloo Soomaaliyeed, laakiin waxay uga duwan yihiin dadkii u adeegaan ayaga. Marka sida Ustaad Faarax sheegaba, weriyaal la dilay oo ilaa hadda loo ciqaabay dadka dilay ay kasoo bilaabatay maalintan in caalami laga dhigo, ilaa haddana way socotaa. Soomaaliya marka loo fiiriyo culeysyo badanaan qabnaa oo ah inaan lala xisaabtamin, ama xataa haddii maxkamad la geeyo la fuliyo oo la xukumo inaan la fulin, oo laga yaabo in lasoo qabo waayo qofkii. Marka guddoomiye Shuute oo nagala jooga hadda waa mahad celinaynaa. Garsoorka intaan anaka soo marnay oo aan soo aragnay hadda xukunadii dhacayay, ama ha noqoto dadkii kooxda Al-Shabaab argagixisada ka tirsanaay ee weriyaasha wax u geyso, dad badan oo kamid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukunno ku ridda kuna fulisay, iyo kuwo kale oo weriya Abuuja uu kamid ahay oo isagana si khalada lagu soo eedeeyey inuu kooxdaas ka tirsan yahay. Cadaaladii ay maxkamadda ciidamada qalabka sida u sameysay, weliba anakoo markii la geynayo Abuuja ka baqaynay oo islahay ninkaa madin waayo maxaa ciidan loo geeyey, haddana waxaan aada ugu faraxnay sida maxkamadda ciidamada qalabka sida ee guddoomiye Shuute iyo tiimkiisa dhammaan ay cadaaladda ayagoon dhinacna uga leexleexan ay u fuliyeen oo u helay ninkaas garsoor cadaalada. Waxaa kaloo ognahay weriya ka tirsanaa weriyaasha Soomaaliyeed oo hadda kahor waxaa jira Cabdirasaaq Qaasim la yidhaah oo boolis ay dileen. Booliska waa la xukumay, ninkii waa fakaday, meelahan Galmudug oo aadiyey isagoo maqanaa guddoomiye Shuute xukume, dilaa lagu xukumay, laakiin ilaa hadda laguma fulin. Waa marka maxkamadda haddii xataa fuliso xukunkii ay xukunto, macnaha ciddii soo qaba lahaydoo booliska iyo ciidamada ahadaa la laayahay. Marka inuu ninka isagoo dil ku xukuman haddana uu iska joogo Soomaaliya meel kamid ah oo mushaarkiisa iska qaadanayo liiska uu ku jiro, waa wax oo waxyaalaha la yaabka laho dhibka naga haystay kamid tahay, haddii xataa maxkamaddii aan cadaalad ka helno fulinta inaan lanahay.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.